Hogaanka ugu sarreeya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta ku dhawaaqay jadwalka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la rabo inay Somaliland ka qabsoonto 31-ka bisha May. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Siciid Cumar Axmed, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xafiiska guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa warbaahinta la wadaagay jadwalka ay ku shaqayn doonaan maalmaha ay socdo ololaha doorashada ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Sidoo kale waxa uu baaq u diray taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad oo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu u soo gudbinaynaa taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka gobollada Somaliland meel kasta ay ka joogaan ayaa waxaanu doonaynaa inaan jadwalkii ololaha aan u soo gudbinno. Jadwalka ololuhu wuxuu noqonayaa sidaan soo socota. Waxaanu u kala jebinay laba qaybood ayaanu u kala jebinay, maadaama hal maalin aanan gobolladii wada gaadhi karaynin. Waxaanu u kala jebinay laba. Labada aan u kala jebinay waxa weeye inaannu saddexdii gobolba maalin aanu u qabanno ololaha doorashada. Sida halkan ku cad nuqulka aan idinka akhriyaya waxa weeye, hoggaanka xisbiga iyo cadaaladda saaka kolkii shirkii ay gaadheen waxay go'aamiyeen sidan soo socota: gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Caynabo. Haddana waan ku celinayaa: gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, Gabiiley iyo Caynabo. Berrito oo Axada ayaa dadweynuhu isugu soo baxaya khayriyaadka ama fagaaraha khayriyada ee gobol kastaba. Hadda ee aanu u jebinnay gobollada soo socda: Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Maroodijeex oo Hargeysa ah. Sool, Sanaag, Awdal iyo Maroodijeex musharaxiintu waxay fursad u helayaan inay ka ololeeyaan xafiisyadooda, waayo musharax kastaaba intaasoo xafiis buu furtay, wuxuu u baahan yahay inuu dadweynaha gaadho. Waa xafiisyada ayay ka ololeynayaan. Maalintaas waxa weeye waa maalinta berita ah. Waxaanaan idiin sheegaya waxa weeye 23-ka bisha berita oo Axada saddex gobol khayryada isugu imanayaan, saddex gobolna waxay ka ololeynayaan xafiisyada. Waayahay, maalinta Arbacada ay bishu tahay 26, Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Hargeysa. Eeg, waan ku celinayaa: Sool, Sanaag, Awdal iyo Hargeysa waxay isugu soo baxayaan khayryada. Taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyagana waxaan ku baraarujinayaa: reer Hargeysow waa inoo Arbacada, reer Awdalow waa inoo Arbacada, reer Soolow waa inoo Arbacada oo bishu tahay 26 ayaa iyadana khayriyada magaalooyinkaas.
Su-aashan haddaan ka jawaabo, jadwalkii komishinka doorashooyinku soo saareen waa isla kii uun. Waxaanu ka duneewun maalintii nala yidhi beerta xorriyadda taga ayaanu kala qaybsannay si hoggaanka xisbigu uu u wada maro gobollada oo uu jaanis u helo inuu fagaarayaasha kala hadlo gobollada. Markaa saddexda barigana mar baanu qaadannay marka Sool laga reebo, labada galbeedka iyo Soolna mar baanu qaadannay. Beerta xorriyadda halkii khayriyada aanu tegi jirno baanu labadaa u kala qaybinay. Warqadanuu Siciid akhriyayana waanu gudbinay komishinka, waanaanu ka wada hadalnay komishinkana, waanu ka wada soconnaa. Laba musharax oo kala xisbiya layskuma dhejin karo, waa sharci darro. Xafiis ma wada yeelan karaan laba musharaxoo kala xisbiya, garanna ma wada xidhan karaan, koofiyadna ma wada xidhan karaan, waa mamnuuc. Waxaan uga digaynaa musharaxiinta xisbiga UCID, sida guddida anshaxu ay sheegay, inaynu qaadanno awaamiirta xisbigan. Waxaa lagu yaqaanaa inuu sharciga iyo uu ilaaliyo wixii lagu heshiiyey. Waxaan uga digaynaa taageerayaasha gobol kasta ha joogaane Inay laba calan qaataan.
War Axmed Cabdi, 5 TV, magaalada Hargeysa.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.